Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa u hambalyeeyey madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay doorteen baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya labadiisa aqal. Madaxweyne Xasan waxaan Eebbe ugu baryayaa inuu la garab galo mas-uuliyadda qaran ee loo igmada, ayuu yiri Rooble. Waxaan rajeynayaa in madaxweynaha la doortay uu dalka ku hogaamiyo hanaan wax ka tara xaqiijinta amniga, horumarinta dhaqaalaha, soo celinta kalsoonida iyo xasiloonidii siyaasadeed ee dhaawacantay, kordhinta adeegyada bulshada, hagaajinta xiriirka dibadeed ee dalka, qabyatirka dastuurka dalka, hirgelinta doorasho qof iyo cod ah iyo arrimaha kale ee hortebinta u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu yiri ra-iisul wasaare Rooble. Waa mahadsan yihiin xildhibaanada Soomaaliyeed ee codkooda dalka uga saaray xaaladii hubanti la'aanta ahayd. Waxaan guushan taariikhiga ah ugu hambalyeynayaa dhalinyarada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo aan ka codsanayo in ay garab iyo gaashaan u noqdaan madaxweynaha la doortay si uu ugu guuleysto waajibaadka waaweyn ee horyaala, ayuu kusoo gabagabeeyey hambalyadiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.